Waa ogahay maamul hadda curtaan ahay, maamul ku meel gaar baan ahay, laakiin saameyn xaggee intee la eg baan Soomaaliya ku dhex yeelan karaa? Waxaan ku dhex yeelan karaa intaan deriska la ahay, oo ugu horeysa Somaliland baan deris la ahay. Anigu Puntland, anigu wiil ila dhashay baan u aqaan iyo wiilal ila dhashay oo Harti oo halkaa degan, waxbaba inagama dhexeeyo, colaad inagama dhexayso. Siyaasadoodii baan ku dhex jiraa anigu aan madaxweyne ku-xigeenka ahay. Horta halkaa ii dhig. Waxay qoraan iyo waxay falaan iyo waxay quseeya maaha. Wiil Khaatumo Statena markuu kula hadlayo, waxaa su-aal u baahan maamulka dariska la ah, maamul goboleedka dariska la ah waa iyo waa Somaliland. Haddaba Somaliland shalayba daris baynu ahayn, siyaasad baa isku kaay keentay. Puntlandna shalay siyaasad baa isku kaay keentay, laakiin Puntland teeda dib baan u dhiganaya, waxaan hormarsanayaa haddaba tan Somaliland. War anigu waxaan u aqaanaa Somaliland dad aan ka awood badanahay markaan afka kugula hadlo darisnimada, hadalkana si kale aan kugu dhigo. War anigu markaan wiil Daarood ahay oo Harti ka tago, Siciid Harti ahay, maamul samaystana, nimayahow siyaasadda lama wadaago. Wiil iyo walaalkii baa ku kala tago, wiil iyo aabihii baa ku kala tago. Shalay siyaasad baa isku kaya keentay.
Way soo koob saaxib, soo koob, haye.
Waxaan kusoo koobayaa haddaba, ii kaadi jahay qasbine, waxaan kusoo kamaba aan hadlinba anigu qodobkayga labaade.
Markaa dhani horta niyow adiga goorma meeshan TikToka timid? Nidaamka ilaali, soo koob baan kurniyow.
Waaya, waxaan kusoo koobayaa Mawlidow, ii kaadi, waxaan kusoo koobayaa saddex maamul baynu kala nahay, safaaradaha inoo kala qaada haddii laga tegi waayo. Kan anigu ila dhashay baan la mowqif hayniyo.
Ninkaa kale Cabdishakuur baan siinaya hadalka, waa in laga baxa sida Cabdishakuur, haye. Cabdishakuur baan siinayaa sida loo kala horeeya, qof walba waan siinaynaa. Cabdishakuur oo dooda waad la socotaa waan filaya, ma maqlaysaa? Ma joogtaa? Halow?
Waa joogaa, waa joogaa, war waan ku salaamayaa.
Waayo dooda Haddaad halka kala qabsato waad maqlaysaan filayaa. Waxaa laga hadlayaa magarasaaye dooda Somaliland iyo magarasa tan Puntland, xiriirka Etoobiya, arrinta Khaatumo. Adigu maxaad doodaadu maxay tahay oo maxaa magaranaysaayey aad qabtaa, aad aaminsantay?
Walaalo, waxaan aaminsanahay doodaas intaan ka dhigta fikirkayga, dee inay waynu garanaynaa meesha Khaatumo ama SCC waxay ahayd, dhulkay ahayd, wixiina waynu wada garanaynaa. Waxaynuna doogay inay Somaliland ka mid ahayd. Midhka meesha taalaaye ee xaqiiqda ahi waxa ay tahay inaan dhulkaas aaminsan inuu Somaliland yahay. In walba oo nabad lagu tegayo oo wanaag lagu wadayo oo xal loo helayo inaanu ku wadno xabad joogto ah oo xumaana.
Sideed u tegaysaa markaad leedahay waan tegaya, sideed u tegaysaa?
Waxaan tegaynaa dee dhulkii shalay ba ahaa Somaliland.
Ciidan baa jooga meeshii dowladda Ya.
Dhulkii shalay toolaba oo 8 bilood kasoo wareegtay talaatacana Somaliland bay ahayd.
Marka dadkaa ogolaa oo ciidamada waa la ogolaa, dadkaa de ogolaa, maanta ciidamada lama ogolaa. Qaab markaa qaabkan aad leedahay oo nabad baan ku tegayaa, bal dadka fahansiy, dadku way yaaban yihiin nabadana tegaysa say noqonaysaa markaa? Waa nabad nooceeya markaa?
Waxay noqonaysaa marka hore isku wada hadal baan eegayaa.
Haye.
Inaan si fiican u wadaa baan eegayaa. Waxaan eegayaa inaynu dee dadka isfahmi karno, dagaal oo xoog oo aan qaadaya haba yaraatee.
Marka ugu horeysa wada hadal baad soo jeedinaysaa, aad furaysaa, waa gartay.
Haa.
Wadahadalka halkaad ka furaysaa, halkee la iskugu imanayaa, muxuu noqonayaa markaa communiquega ama artikalada heshiiska nabad wadahadalku halkuu ka dhacaya? Ma Addis buu ka dhacayaa, ma Turkiguu ka dhacayaa? Wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland ay wada hadlayaan qaab noocyo noqonaya formalitiga?
Wuxuu noqonayaa horta sheekada sida baan u daynaya, dagaal aan qaadaya ma jiro. Step step baan u wadayaa sidii ciidamadu usoo maalintii dhaweyto usoo goosanayeen si lamida inaan nidaamkaa ku wado oo dadka aanan dagaal qaadin oo aanan bahalaynin oo wixii yimaada la hadlo oo aan soo dhaweeyo oo aan step stepka ku wadaa baan ku wadaya. Laakiin dagaal aan xoog aan iminkan ku qaadaya ma jiro. Micnaheeduna maaha haddaan hub keensano ama wax keensano ama ciidankaygu bahaloobo inay u fahmaan Dhulbahanta in iyaga dulan lagu yahay. Dee meel baanu wadda baanu nahay, meel baanu degannahay, howlahaanu leenahay, waxyagaanu kala wadanaynaa. Taa inay u fahmaan maaha. Laakiin dagaal aan u wadnaa nimankaas haba yaraatee ma jiro. Waxaanu isku dayaynaa xil walba noqoto inay meesheedii si nidaamka hore ay ahayd ay wax walba ku socdaan.
Waan gartay.
Saas baan ku wadana.
Waay horta Waxaan keenay dee dhaqdhaqaaqyadan ka jira magaranaysa galbeed bariga, ciidamadan Oog jooga ayaa la dareemayaa inay sabaabil badan samaynayaan markii ciidamada qaar Puntland ay ka baxeen meeshaas. Marka taasaa horta keenaysa shakiga iyo in dee la fisho weeraro. Marka waxaan kuu sheegaya, adiga waxaad leedahay markaa nabad, wadahadal, dialogue ba la furayaa. Dialogue haddii ay qoladaa kale ma aqbalayaan bay kula tahay? Ila waxa weeye Khaatumaan nahay bay leeyihiin, aduna waxaad leedahay nagu soo biira. Mar maxaad markaa dialogue kaga wada hadlaysaan? Qodobada maxaa ka mid ah haddiiba dee ifan ba ay dee Khaatuma ogolaato?
Ay timaado, haa, haddii ayba
Inay dee aanay ogolaanayaan, ay diidayaan, sax?
Waka iyaga u taala wixii go'aan Wixii go'aan iyaga u taala, Mawlidow.
Maxaad adigu ka tanaasulaysaa?
Annagu waxaanu nimankaa u sheegaynaa oonu wadnaa inaanu wax wanaaga wadno. Hadday qaataanna way qaateen.
Xilal baa u haysaan? Ma madaxweynaad u haysaan? Maxaad u haysataa? Madaxweynaha miyaa siinaysa? Maxaa qorshe nooceeya markaa nimankan aad kusoo xirigelin kartaa? In maamul bay nimankana dhisteen, waa dowlad. Maxaad u sheegi kartaa markaa? Maxay ku iman karaan Khaatumo haddiiba ay iman karaanba? Maxay ku iman karaan?
Waxay ku iman karayaan, haddaba way haystaan xilalkooda, wasiiradoodiiba jooga oon afar ahayn, saddex ahayn, toddoba ah baa haystaan. Baarlamaankii bay joogaan, ciidamadii bay ku jiraan. Dhulbahanta markaynu eegno, walaala, ma isku dhac dhacay mise inay maamulka ka mid yihiin? Maamulka way ka mid yihiin, wayna ku jiraan. Laakiin taa kale isku dhaca, wuxuu isku dhac wuu yimaadaa, taana xilligeeda la eegayaa, waa loo dejinayaa. Marna dagaal kuma wadno, wanaag baan u wadnaa. De haddii xilliga qaatana waa la arki doonaa.
Way waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, run sheeg baan siinayaa.
Hayowlo.
Moris baan siin doonaa. Waay, run sheegow, waxaan u malaynayaa inaad reer Khaatumo tahay. Waad maqlaysaa ninkaas?
Isku daa, nin Dhulbaanta waa inuu dhiibtaa markaa nin Isaaq u dhiibto.
Horta horta Run sheeg ma tahay Dhulbaanta ma tahay?
Mawlidow. Maxaad ka noqoniyo?
Maya, waa ku salaamaya. Fakirkaygaan ka dhiibanaya, Dhulbaante ma ihi, fakirkaygaan ka dhiibanaya.
Horta su-aasha waxaan siinayaa markaa sheekhaan siinaya, Naaleeyaan.
Afdalool iyo raggaa Dhulbaanta ha u dhiibniyo, annaga naga daa.
Naaleey Axmed sida, Naaleey Axmed sida.
War anu wax badan ma ku jiray, may siisaan walaalow?
Mee ninkaas horta ka jawaabaya hadalkan ah dialogue. Ila Dhulbaanta waxaanay ogoleen ma soconayaane. Sida
Dhulbaanta u dhiib afdalool iyo annaga Nagu soo celi xitaa.
Naaleey ma joogtaa?
Mawlidow.
Saaf daboolan baa af daboolan baa ka jawaabaya.
Horta nimanka Somaliland lama qancin kara haddaad is tiraahdo qanci, waayo waa nimankan taagan ba mataqaanaa, waa niman horta way riyoonayaan.
Sida
Nimanka ma qanci karti. Waa niman waxaa is idhahay waxay soo cuneen waan karan waaye. Nimanka le mataqaanaa nabad baan ku gaadhanaa Laascaanood, iyadoo 107,800 oo tignika mataqaanaa hortaagan.
War Mawlidow, dee maala hadashid een af daloola waxa weeye nin baa hadal ku jiray, waa siisay, annagaan sugaynay.
Anuu ninkan tilmaaxna Mawlidow.
Af daboolan baa ka jawaabaya, sida.
Eeg, anigoo haysta mataqaanaa maamul aan anigu leeyahay, taliyihiisa, taliye ku-xigeenkiisa, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha baarlamaanka labaad, intaasoo dhan anigoo haysta, miyaa dooran lahaa mataqaana maamul ay haystaan saddex reer, ay 3 sano mataqaana Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ay haysteen? Caqliga saliimka loo baahay. Maanta anigoo mataqaana maamul kula mid ah oo kaa awood badan oo mataqaanaa xuduudayda mataqaanaa soo xidhay oo mataqaanaa meel kasta aan mataqaanaa aan xad kula leeyahay, ciidan ilaa 1900 oo militariga commandoosta Khaatumo ii joogta, miyaad ileedahay mataqaanaa waxaad haysataa Somaliland wasiir iyo baarlamaan iyo ina koreeyo iyo waxaas baa kuu jooga? Horta caqliga, horta nimankan waa isku wada caqli, waayo aniga lama yaabanin markay yidhahdaan mataqaanaa Laascaanood baa waxaan ku tegaynaa mataqaanaa nabad.
Kuwaas kuma matalaan ina koorey, waxaas kuma matalaan.
Waa nimanka anigu horta lama yaabo markay hadalka dhahaan, sababtoo ah taliyahoodii baa wuxuu lahaa bata ciidanka soo dhaweeyey isimada iyo karaadada waxa waa ciidankii Somaliland, iyagoo Gooja Cadde mataqaana laga soo saaray oo og orodkii sii maraya waxay lahaayeen Gooja Cadde haysanaa. Marka aniga haddii ay nabad ku gaadhayaan iyo haddii xabad ku gaadhayaan, ni way iska riyoonayaan oo iska riyoodeen. Haddii xaqiiq ay rabaan inay ka hadlaanna, inaadan meeshan aniga waxa maanta awoodaa oo anigu kaa ka awood badanahay 24 ilbidhiqsi gudihiisa inaan og qabsan karo oo 4 kilomitir ay ii jirto. Adna waxaa ka hadlaysaa Laascaanood, Burco. Waxaa Burco keliya waxaa iga xiga Burco. Hadda waa Burco, magaalada Burco, Oog iyo Caynaba iyo Oodweyne keliya iga xigaba inaan Burco qabsado. Adna waxaa ka hadlaysaa Laascaanood 1500 oo kilomitir aad ka soo carartay. Nin xaqiiqa aan ka wada sheekeysano oo realitiga nolosha aad mataqaanaa Wax waa inaad indhaha kala furtaan, reality-ga nolosha waa inaad barataan.
Waay.
Waxaan maalin walba waa iska hurataan, waa murqaamaysaan, heesihiina qaraamiga dhegaysanaysaan, halkan baa waxaa soo istaagaysaan Laascaanood baa waxaan ku qabsananaa mataqaanaa nabad.
Waayo, kor baynu wadaynaa mawduuca marka.
Waxaas caqli.
Waayo, waa mahadsantahay, si wanaagsan baad ugu jawaabtay. Hadal su-aasha mar dambe ma soo celinno. Moris, doodan hore usii wadaynaa. Waxaan rabnaa in dooda
Ani horta eeg, waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu ku hadlayay baan horta ka yara daba tegayaa, arrin xaqiiqaan halkan ka sheegayaa. War horta nimankaasi niman isku fillaan kara oo maamula anu meeshaa kuma arko. Habeen kasta intay soo cabaan bay ciidanka Somaliland usoo galaan ee og jooga. Habeen dhoweytoole laba gaari baa iska soo galay.
Aflagaadada waxay naga daa arrimaha si caadi u hadalsa.
Marka anugu taasaan ugu yara daba tegaya. Marka maamul nimankaasi maamul wax la yidhaahdo anu
Maamul saari noqon karin marka caqliga markaad leedahay maamul lama noqon karaan.
Waxaanu noqon karin
Waanay dad dowlad
U daayo annaga markuu dhamaystana soo hordhig
waxaanay u noqon karin Mawlidow.
Adaa ku siinaya, adaa ku xigaya, balugkaadi waaye sida haya.
Haa, war ninka dee dhamuurka gel, waxaanay u noqon karin maamulka shuruuduu leeyahay, shuruudihii ma buuxin karaan. Laba magaalo maamul ma noqon karaan, waa laba magaalo meesha waxan meeshan jooga. Midda kale, meeshani dee waa xuduudkii Somaliland, khariiradii Somaliland baa martaa. Laascaanood sidan oo kalea looga soo baxay beri hore, sidan oo kale Somaliland haddana way ku noqotay oo way gashay oo way qabsatay. Iminkana laba mid unbaa taala. Dhayloodkaa laguu sheegay ee wadahadalladaas ee ay garhwadeenka ka tahay Etoobiya, ay Denina ciidamadiisii kula baxay, garaadadana maalin dhow loo yeedhi doono, Addis Ababa looga yeedhi doono sidan wararka ku hayo, oo Muusena loo yeedhi doono, laysa soo hor fadhiisin doono. Hadday dhayloodkaa diidaan, maxaa yeelay shaqadoodaa laga qabsanayaa. Somalilandna awood military bay ku qabanaysaa gobolka Sool, awood military baanay ku joogaysaa. Muxuu ahaa marka inta nabadgelyada lagula baryayo haddaad diido, dee waxaan ku yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Markaan waxaan leenahay annagu ciidan isku filan Somaliland way leedahay, ciidan xuduudeeda difaaca way leedahay. 25-kan Ogosaad ka sheekaynaysana annagaa habar habar iyo wax isku dhex gallay, annagaa doorashooyin isku haysanay, tiina waa laga heshiiyey, dhinac baa loo wada tukaday. Somalilandna hal meel bay imika u wada ridaysaa khariiradda, dadkii iska soo horjeedayna dhinac bay u wada socdaan. Marka anu waxaan ku leeyahay, war wallaahi anigaa kuu sheegay, waxaan ku yidhi haddaad dhayloodkaas Etoobiya lagaaga yeedhayo garaadadaada aad diido ood wadahadalkaa diido, muxuu ahaa Etoobiya meeshii hubku kaaga soo geli jiray golaha deegaan Soomaalida berigii horena waa lagaa soo xidhay. Siciidanina hal xabo kuuma keeni karo. Hal gebigaaguba markaad ugu badan tahay 5 maalin 6 maalin hub aad ku dagaalantaad haysataa, meel aad hub kala soo degtaana ma jirto, ma garatay? Hawadiina anigaa maamulayo dhinaca Soomaaliya hadday istiraado diyaaradaha kuu soo kiciyaan ma ka soo degi karaan.
Way. Soo koob, soo koob.
Marka waxaan ku leenahay dhinac kasta waxaan kusoo gebagabaynayaa, war dhinac kasta waan kaa hayaaye, dhayloodka qaado, nabadda qaado, dadkaaga kasoo dhinac kasoo raac. Waan ka baxay.
Waaye, libaax Xasan siinayaa.
Yahay.
Sida libaaxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta niman yahow, anigu dad maalin riyoonaya Mawlidow si loola sheekaysto iyo si loola googoosto iyo si.